Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan islaam. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo video cusub iyo meel ka qurux walaashii. Aad baa u rajeyn horta inay soo dhaweysiin Ilaahay dartiin ayaa maaragtay like ku saartiin, mahadsaneyd. Xitaa hadday yaraatay, laba qof ay noqoto, saddex qof ay noqoto, I don't care. Waxaan sanay mar hal qof leh hadduu like ii saaro, uu daawado, hal wax yarna ha daawado, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Mahadsanid baan dhahayaa. Horaa loo yiri, "Man laa yashkur naas laa yashkur Allah." Ma fahanteen? Markaas mahadsanid. Filimkeena xaggan ayuu ku bilaabmayaa. Gabadhan waxaa la dhahaa Lin. Gabadha waxaa waaye aqli badan, qurux badan, maasha Allah, casharkana xariifada ku ah. Kadib gabadhan waxaan arkaynaa iskuul inay dhigato, iskuulkana ay tahay maaragtay Bad Genius. Waxaan arkaynaa gabadha uu aabaheed uu la hadlayo, uu aad uga faanayo, uu caqliga celinayo, uu kaleeyo aad baa kuugu faanaha. Yacni waxaan arkaynaa inay tartan ka qayb galayso, sababta darteed u faanayo oo uu ku faraxsan yahay gabadhiisa inay ka qayb qaadatay tartanka. Waxaan arkaynaa inuu yahay ninkan horta ay la ciyaarayso wiil xariifa waaye, afar jeer ayuu kusoo guuleystay, balse markan waxaan arkaynaa inuu maaragtay uu ku guuleysan rabo. Balse naagtana wax diiradeyna waxay ogaanaysaa wiilku inuu qish u sameynayaba, uu qish yacni tiriishiis waxaan wax qishayaba. Way yaabaysaa wiilka afarta jeer soo guuleystay. Odagana waxaan arkaynaa inuu gabadhan u arkay. Gabadhan waxay ka socotaa iskuul lacag weyn oo inantiisa ayaa kasoo intaan uu ka faa'iideysanaya u tagay. Wuxuu kale gabadha haddii aad rabto in iskuulka inay kusoo birto, deeq waxbarasho waa inaa usoo heshay. Gabadhan waxay arkaysaa ninkan inuu maaragtay uu qishayo, waxayna isku dayaysaa maalin markii hore u deysay, yacni isku yidhaahdo waad guuleysanaysaa waxaas oo dhan. Kadibna iyada ayaa ku guuleysan doonta ugu dambeyn. Waxaan arkaynaana in odaygana maaragtay islaanta uu ku qancinaya inuu waxbarashada helo. Islaanta waxay tiri wax yareyso. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha agteerada inay ku guuleysanayso. Saas darteedna waxaan ogaanaynaa maaragtay islaanta ka leedaho shud beritoole, yacni ayaan kugu soo warcelinaya. Gabadha waxay ka leedahay kish malig walaalo waa ku qabtay, ma fahantay? Iska sug, ana ayaa kaa guuleysanaya. Wayna guuleysanaysaa say sheegaysana. Kadibna waxaa arkaysaa ninkan ayay salaamaysa, wana hambalyeynaysa, wiilkuna waa hambalyeynaya. Kadibna waxaa aragtay waxay sheegaysaa oo khashifaysaa inuu tiriishaystay, iskoolkoodina waa laga ceyrinaya, haddii tiro tartanka kama soo qayb galayaan wiilka. Gabadhana waxaan arkaynaa inay xariifad ay tahay oo maaragtay abaalmarin la siinayo oo xitaa caan ay noqonayso, magaceedana caan noqonayo oo meel kastana ay tegayso. Maalintii kalena islaanta yar maaragtay meesha iskoolka elite ee dadka lacagooyinka ee inantiisa eegaysa in ay la soo hadli doonto. Odaygana aad buu uga faraxsanaanayaa gabadhiisa. Horta wuu ammaanaya, wuxuu kale gabadheeda aad aad uga faraxsanaya, qofka lamida weligii ma arag, xariifad ayaa tahay, sideedoo kale xariifada kale. Markaa kale aabada maalinkaas waa lagnaa waxaa beenta isku sheegano. Kadib kale iskoolka ayaan ka dahansanahay, gabadha oo kale aad uga faraxsanahay. Ogow ina madaxa kor u qaaday, ogow maaragtay wax kasta aad darta u sameyn doono, aad darta u noolahay. Inantan waxay tiri aab waxaasoo dhan waa dadaal. Gabadhuna maaragtay waxay tiri aab hadda saa usii wado warkiis iskoolka wuu ka dhacaysaa, haddana way ka dhacaysaa, hay hay raali noqo. Daladeedina uu siinay, wuxuu kale intaa rogtay hor sii qaado, hore usii bax. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay baxayso una sii eegeen oo kusii faraxsanaysa dhoola cadeynayo. Kadibna habeen ayay noqonaysaa. Waxaa ogaanaa telefoon inuu soo dhacay, islaanta inay la soo hadlaysana waa aad uga faraxsanaanaya maadaama ay ka leedahay yacni gabadhaada waan aqbalnay, berito soo waxay iskoolka noo keen. Iskoolkuna waa iskool aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Xitaa dharka iskuulka hore wuu ugu soo iibinayaaba. Idina markay saa u aragtay iskoolka way la dhacaysaa quruxdiisa waxaan oo dhan. Gabadhan waa gabadh lacag leeyahay, magaceeduna waxaa la dhahaa muxuu ahaa, ha iweydiinina, waan soo iloobi rabtay. Kadibna waxaa ogaanaynaa ciyaalka maarag iskoolka ku nool yihiin dad lacag weyn inay yihiin, qof walba gaarigu ku imanayo, iyadoo way la dhacaysaa quruxdiisii, maasha Allah. Gabadhan way isbaranayaan. Waxayna arkaa ogaanaynaa inay ay tahay islaantii laftigeeda maalintii habmaay ee tartanka ka qayb gelisayna iyadoo ay tahay. Wayna soo kaxeynaysaa si ay meelaha usoo tustustay iskoolada iyo waxaas oo dhan ugu macnayso iskoolka xeerkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Dadkana waxaan arkaynaa dad aad u lacag weyn maadaama ay yihiin oo hodan inay yihiin, waxyaabo badan in loo qabto, xitaa farshaxan loo qabto, xibsaha loo qabto. Maalintii kale iskoolka ayaa la keenay. Macalinkuna su'aal ayuu ardayda weydiinay, balse iyada ayaa farta taagaysiinta ardayda kale isqabilinaya. Haya kaala qurb uu kulaada maadaama cusub tahay oo jadid tahay, wayna ka shaqeynaysaana, siyaabo badan ayay ugu macneynaysaana oo maaragtay waxay siinaysaa habab, yacni saddex macneys bay siinaysaa. Galaaska waxay arkaysaa inay ugu faraxsanayeen, inay qoslay, inay u sacabeynayeen. Gabadhana way eegaysaa, wayna ka faraxsanaanaysaa. Waxay dhahaysaa tan waa tii aan kaga bixi lahaa saaqidnimada. Iyo waxaa u imanaysa iyadoo piano u tumaysa agteeradeena leeyin. Gabadhana waxaa la yidhahaa Kimis. Waxay isbaranaya, waxay ka leedahay pianada anaa maanta u lahay inaan barto maadaama ruwaayadii waxaasaa ka qayb galay.
Liin waxay ka dhahaysaa, ani maaragta waxaan rabaa inaa keligii ahaado. Hadana waxay tiri haddaan maxaa maadaama riwaayad aan matalay waa muhiim, balse isku day inaad music ii tuntay, aniguna aan heeso. Saas ayay ku heesaysaa gabadha kale saaxiibadeed ahayd ee isbarteen wana isbaranayaan. Gabadhan Miki ah maaragtay cod aad u fiican bay leedahay, laakiin casharka xisaabta ayay dhacdaa oo saaqadad ayay tahay. Waxayna leedahay, ani waxaan ka walwalsanahay iskumaa inaa laga qaadan waayo doorkaas, maadaama aan jeclayna waxay. Agteeradii Liina maadaama masaakiin ay tahay, maaragtay niyadda ayay u dhisaysaa jira, maya maya, waad awoodaysaa, ani ayaana kaa caawin doona xisaabtii, waxaas waxba ha ka walwalin. Waxay tiri oran miya aha, anaa ka fahansan, waxba ka walwalin intaas. Waxaan waa inaa 100% aad keenaysid. Inuu ku faraxsanaanaysa, saaxiibo ayaa noqonayaan, aad buu ku faraxsanaanaysaa. Kadibna waxa ogaanayaa maaragtay inay haddii toola fasaxii waxaas la gaaray, yacni waqtiga ciwaabta iyo cunto ay soo cuni lahaayeen. Hore ayay usoo baxayaan, way isku soo raacayaan, meelaha waxay fadhiisanayaan la fadhiisto ee wax lagu cunayo ee lagu nasto ee cashar haddii la doonayo lagu akhristo. Gabadhiina waa u imanaysaa Miki ahayd, agteeradeena Liin baa u imanaysaa, wayna la hadlaysaana, way salaamaysaana, xitaa way u dhoola cadaynaysaa maaragtay si ugu dhadhawaato, maadaama ay rabto inay ka faa'iidaysato ee casharka u macnayso. Liinna way ka naxaysaa, waxay ka leedahay anaa ku caawinaya, balse iyadoo hadalka aabbahay xasuusanaysa haddana way iska daynaysaa. Waxay leedahay, bal caawi harka markan qoraan waa ka caawi xisaabta u macnee si riwaayadeeda u hesho, wayna yeelaysaana u sheegaysanaa ku caawin bay ka leedahay saa casharka u bixinti. Kadibna casharo badan ay rabaan inay saa akhristaan. Maanta kaletana habeen ayay noqonaysaa. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa Liin inay kusoo laabatay xaafadooda, uu aabaheedna isagoo daalan uu imanayo rafaadsan, iyadana u sheegaysa maalintii say ahayd nolosheedii iyo iskoolka suu haaya, farxadeedii, wixii oo dhan. Maasha Allah, warba uga waramaysa, odaygana uu iska daalaya una iska seexanayaan. Maqdadii yareedna u gelinaysaa qoorta, waxay ka leedahay hurdo wacan aabahayow. Maalintii kaleetay xigtana iskoolka ayaa la imanayaa. Iyada iyo saaxiibadeedii Miki oo cashar wala dhiganayo, haddana sheekeysanayo oo raba inay xisaabta ay barto ee ku dhiirigeliso waxyaabahaas oo dhan. Gabadhan kale Mikina waxay dhigataa, maadaama lacag liito, macalinkeeda maadka xisaabta ayaa u dhigaa, gaar ahaan buu ugu dhigaa. Inta waraaqadahina soo qaadato, waraaqadahana waxay ogaanaysaa waraaqado macalinka uu siiyey inay taho. Gabar kaloo kibirsan baa u imanaysa faantaarada. Miki ayay la diriiraysaa, naagta ay ka leedahay waxba isdaalin, sababta kulligaas maadka xisaabta saaqidad ayaa tahay, naagtaa guuleysanaya. Agteerada Liina maxaa ku taqaana usoo baxaysa, ay ka leedahay waxba ha ka baqin, 100% waa gaaraysaa, mana ku guuleysan doontaana, waxaa ha ka walwalin qaash bis. Kadibna waxaan arkaynaa in imtixaanka loo fariistay. Imtixaanka markii loo fariistayna Miki waxay leedahay, waxba ma xasuusta, waa iloobsanayaa, saaxiibtay iga bixi maanta caawi, haddii kale naagtii xumeed way igu jeesjeestay, hadhow toolo way caayay. Kadibna waxay isku dayaysaa saaxiibadeed inay badbaadisay, wax u qabato ee xisaabta maaragtay u macnayso, haddana qish ay siiso, iyadoona jeclay inay qishka ay siiso. Macalinka xisaabtana uu soo taagan yahay uuna eegayaana, waxay is leedahay see u caawin kartaa saaxiibta, balse markii ay caawisana waxay ogaanaysaa maaragtay ay isku dayday inaa wax u sheegtana inuu macalinka soo eegay, balse ka walwalsaanaysaa. Kadibna gabadhan waxay ogaa is leedahay waraaqad yar waxay ugu qorqor wixii oo dhanba. Ardaydana maaragtay arday saaqadiina waaye, balse qof faa'iidana kuma dhex jiro meesha, qof walba wuxuu yahay saaqid, isagaa isla murugeysa, laakiin casharkan waa cashar muxuu ahaa fudud oo si yar fiican loo waxayn karo. Kadibna waxay ogaanaysaa sir ee ma qorshe yar bay keenaysaa saaxiibta ku caawinaysa, goomada wax laga masaxo ayayna ugu qorqoraysaa waxyaabihii oo dhan inaa la saxo ay taho. Goomadana way u dhiibaysaa saaxiibteeda, wayna siinaysaana. Kadibna saaxiibadeed markay qaadatana, odayga macalinkan uu arkaya in wuxuu dareemaya inay qish iyo waxaas ay sameynayaan, wuuna u imanaya dhankoodana. Kadibna wuxuu rabaa inuu baaro, uu eego, uu leeyahay, maxaa hayseen Liine, maxaa dhacay, qish miyaa wadeen? Markuu kale maya maya, nasjaamadii waxaas oo niyadda waaye waxay ku dhahayaan. Gabadhan agteera saaxiibadeena Miina way soo qaadanaysaa goomadii markii hore ee khabaysay. Kadibna wax oo dhan ay qoranaysaa, si fiican ay u qoranaysaa, heer sarena ayay gaaraysaa insha Allah. Saaxiibteedna way ku mahadcelinaysaa, xitaa heer sare maahana 100% bay keenaysaa. Talabaadna riwaayadihii wixii ay matalayeen maaragtay ayay waxaynaysaa, wax qofka hore ay noqonaysaa. Saaxiibteeda Liin waxay tiri qofna hawsheeda inaa maaragta aan kuu sheegay. Kadibna hay ay dhahayaan, macalinkuna wuu imanaya, wuxuu ka leeyahay inuu ka cafiyo, uu ka raaligeliyay maadaama ay ka sheekiyeen. Kadib isaga uu dareensan inuu wax hablahan ay tiriifaysteen waxaas oo dhan una iska soconayaan. Talabaadna wuxuu is leeyahay naagta Miki saaqidad bay aheeday, laakiin see ku keentay. Cala kulli waxaasaa ka badan. Inta kalena waxaan arkaynaa sheekadu maaragtay inay u imanayaan maqaaxi Miji ay soo casuumaysay saaxiibkeedana u keenaysa Liin ayna barasar. Xitaa u sheegaysana sirtii, yacni inay dariishaysteen wixii oo dhan. Liin way ka xumaanaysaa, waxay dhahaysaa maxaa ugu sheegtay ninkan aqyaa saaxiibta iyo adiga xuma xishooti miya, maxaa ugu sheegtay ninkaa laa qofna u sheegi. Markaa wuxuu leeyahay aniga saaxiibkay waxuma kala khafiisan. Markaa wuxuu leeyahay Miji haddaa caawisa ninkana maxay caawin lahdahay yacni. Liin way ka xumaanaysaa, wayna ka caroonaysaa hadallada ay dhahayaan. Way ka xumaanaysaa, way ka baqaysaana inuu qof maqlo. Xitaa wuxuu ka leeyahay lacag ayaan kugu siina, ma fahanti. Waxay ka leedahay lacagta adduunka taaloo dhan haddaa i siisay waxaas ma sameynaya mar labaad. Hal mar ba keliya aan sameeyay, markaana saaxiibta ayaa caawinay, balse waxaas aan u malay inaan sameynayo. Maalintii xigtay habeennimadii aqalka imanaysa, waxaan arkaynaa inay maqlaysaa inuu aabaheed deyn lagu leeyahay, uu aabaheed uu deymaysanyahay, uu deyn fara badan lagu leeyahay. Way ka xumaanaysaa maadaama maaragtay ee jaamacad qaali, iskool qaaliya la geeyay. Islaantii yarada ee shidaamada waxay ku qasabtay odaygu inuu lacag bixiyo. Markii uu sharaxo gabadhiisa waxaasna waxay ka leedahay maxaa waxay waxaas ani iskool lacag leh iyo iskool faqiirin bas uu keenay. Markaa uu yiri waxaan rabaa inaad dhooftay oo tacliin baratay oo maaragtay heer sare aad gaadhay adduunka ugu sarreysa. Markaasay ka leedahay aabbo waa mahadsan tahay, waad i caawisay, saas oo dhan ayaa caawisay ma ogeynbe. Odaygana wuxuu ka leeyahay waxba ha ka walwalin, ani intaa ku noolay anaa wax kastaba kuu qabanaa, ma fahantay? Oo yacni maaragtay ani haddii aan noolahay adi dartaa u noolahay, farxadaada waa in aan ka shaqeeyo, wuxuu kuu fiican yahay wixii kuu xunba. Kadibna waxay ka leedahay aabbo waa mahadsanid, muxuu ahaa abaalkaagana maaragtay ma tuuray. Kadib qorshe ayay qaadanaysaana, niyadeeda ka qaadanaysaa qorshahaas uu yahay inay ninkii u tagto eena la hadasho. Balse aabaheedu ma sheegaysa haddaba iska aamusaysa. Aabaheed wuxuu ka leeyahay si fiican u dhigo, waxaana ha ka walwali, ha ka murugo, deyntaanaa bixinaya, deyn yar raqir waaya, lacag yar waaye, lacagta waa la bixin karaa, mushkilad ma leh. Maalintii kalena waxay imanaysaa iskoolka, wiilka yar bay arkaysaa oo bahasha biqbiiqa yar inuu soo qasbada rabo uuna gaaraynin. Way la hadlaysaa, waxaa gaaray maaragtay inaa isku dayda mar walba inaa gaadhi waayo, laakiin hadda waa yartahay ka leedahay. Iyadoo soo qabatayna ninkan ayaa imanay. Ninkan waxaa ogaanayna inuu yahay maaragtay Bank, magaciisu uu yahay Bank, maaragtay waa sideedoo kaleete madaxa ayuu helay, yacni iskoolkan waa la keenay maadaama xariif yahay uuna faqiir yahay, wana isbaranayaan. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan dhacaysa, waa iska helayaan meelaha dhac dhac, ma fahantay? Kadibna markay isbartaan gacmaheeda bisanka kooraan baaba qabsanaya, farxad, dhoola cadeyn, bash bash. Si fiican markay isku bartaana waxa ogaanayaa qof walba arrimihiisa uu sheegay qofka kaleeta iyo qofka kaleeta. Laakiin waa yaab dad maalintii u horeysay isbarto arrimahoodii oo dhan isku sheegay, wax walba wax kastaba anaa malaya adoo bixin way iska soo soconaysaa. Maalintii kaleete waxaan arkaynaa maaragtay inay gurigooda ay joogto ee biyaanona ay tumayso oo aabaheedna u imanaysa, cajiib oo tumaysaa toos ka taqaana aabbo walba inuu maaragtay u dhahayo sidii hooyada baa u tumaysaa. Laakiin cala kulli waxaan arkaynaa inuu gabadhiisa farxad gelin, uu ku qoslin, uu dhoola cadeynayaan, ku dhiirigelinayaan, uu leeyahay wax kasta waa ku fiican tahay, wax kastaba maaragtay waa ku habboon tahay, niyadaada aamin, wax walna waa karaysaa. Iyadana iyadoo keliya iska joogto, iska murugoonaysa ayaa fikiraysa. Waxay ka fikiraysaana ninkii Bank ahaa, way la kulmaysaana. Kadibna wuxuu ka leedahay muxuu ahaa in heshiin ayaa rabaa, lacagta ayaa raba u baahanay, adna imtixaanka u baata soo ma anaa ku caawina, waxba ha ka walwalin intaas. Wayna heshiinaya. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa maaragtay imtixaanka loo soo fadhiisanayo. Imtixaanka waa loo soo fadhiistay. Waxaan ogaanaynaa gabadhan maaragtay inay qorshe ay keenayso, balse kuwan ay qorshe yihiin. Idna ay rabto inay maaragtay xeelada ay u waxayso si ay ugu sheegto in muxuu ahaa su'aal walba waxaa jira maaragtay, yacni waxay sameynaysaa sign yar bay sameynaysaa si ay u fahmeen. Balse intaa ka hor iyada waxay rabtaa macalinkii oo raba inuu ku qabto ayay maaragtay waxaynaysaa, ay ka badbaadaysaa. Balse goomada waxa ku qorsan waa ogyahay sirtaada oo dhan. Xaggaas ay nooga dhamaanaysaa intii horeysay. Qaybta labaadna waxaan ogaanaynaa si ay maaragtay uga badbaado macalinkii waxaas oo dhan iyo say u qorsheeyeen iyo meeshay joogeen.